Daawadayaal, maanta waxaan idinkaga warrami doonaa dhacdo la yaab leh, marna ah qiso si dhab ah u dhacday. Boqor amray in lala aasay ciidamadiisa kadib markii uu geeriyoodo. Dad beeraley ah oo ku noolaa waqooyi galbeed ee dalka Shiinaha ayay soo food saartay abaar ba'an sanadkii 1974-tii. Waxayna bilaabeen inay xoogga saaraan sidii ay ku heli lahaayeen nolol ka duwan midda soo food saartay. Dadkan beeraleyda ah waxay bilaabeen inay qodaan dhulka si ay u helaan biyo ay ku noolaadaan, balse markii ay dhulka qodeen waxa ay la kulmeen wax la yaab leh oo ah inay arkeen wax u muuqda sida suuradda bini'aadamka oo kale, taasoo ku jira dhulka hoostiisa, waana halkii ay ka raadinayeen biyaha. Waxyaabahaas lagu arkay dhulka hoostooda markii baaritaan dheer lagu sameeyey kadib, waxaa la ogaaday in tuuladaas 210 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise uu ka arrimin jiray boqor la odhan jiray Qin Shi Huang, wuxuuna hoggaamin jiray ciidamadii Terracotta. Hogaamiyahaas waxa uu ahaa mid mideeyey dadkii reer Jeena, ayagoo kala tagsan midba meel uu ku nool yahay. Balse taariikhyahanada dunida ayaa sheega in ninkaasi uu ahaa mid aan lahayn wax naxariis ah, sidoo kalena waxa uu ahaa dilaay weyn oo aada looga cabsado. Waxa uu ahaa mid nafta dhaafiyey cid walba oo diidan jiritaanka dadka reer Jeena, wuxuuna mideeyey balaayiin ruux oo Jeenees ah. Balse waxaa la yaab leh in boqorka uu dalbaday in lala aasay ciidamadiisa kadib marka uu dhinto si ay u ilaaliyaan dhimashadiisa kadib. Markii uu kordhay cilmiga Shiinaha uuna noqday mid ka mid ah dalalka ugu horumarsan caalamka dhanka aqoonta, waxa ay bilaabeen in aqoon-yahanadeeda cilmi baarayaasha ah ay u diraan tuuladaas si ay baaritaan dheer ugu sameeyaan ciidamadii Terracotta ee halkaasi ku aasnaay. Cilmibaarayaasha ayaa soo saaray in dadkaas ay ku aasan yihiin dhul waasac ah oo gaaraya 22 mayl oo laba jibaaran, waxayna sheegeen in halkaasi ay ku aasan yihiin dad gaaraya ilaa iyo 8,000 oo qof. Ciidamada halkaas ku aasnaa ayay siday cilmibaarayaashu sheegeen waxay isugu jireen ciidamada lugta oo gaashaaman, kuwa lugta oo aan hubaysnayn, iyo sidoo kale ciidamada fardooleyda ah oo koofiyadda xiran. Wuxuuna lahaa boqorkan hub fara badan oo ay ka mid yihiin gaadhi waranqaado ah, qaansada jilibka ama qaansooleyda oo gaashaaman. Sidoo kale boqorka ayaa lahaa jenaraalo iyo saraakiil. Waxaa kaloo jiray kuwo kale oo aan militariga ahayn oo ku jira godad isku xiga, waxaana ka mid ahaa acrobats iyo fanaaniin. Ilaa iyo hadda waxaa lagu guulaystay saddex god oo waaweyn in si sax ah loo qodo, balse waxaa jira godad kale oo ka badan saddexdaas god oo aan weli si sax ah loo qodin. Godadkii la qoday waxaa loo sameeyey madxaf aad u weyn oo ay dadka soo booqan karaan, waxaana la daahfuray sannaddii 1979-kii. Arrintan ayaana noqotay mid la yaab iyo fajac ku riday dhammaan dunida oo dhan.